Marin. Haddaan ciil goynin haddaa jeeshka soo dhex marin.
Waa hooyooyin isugu magac daray Bahda Jeeshka. Waxay deganayeen kaambiyada ciidamada jeeshka guud ahaan dalka, balse waxay degaan ahaan ka soo jeedaan ismaamulka Gaarisa.
Waxaan deganahay magaalada Gaarisa County aan u dhashay. Kambi baanan ka soo jeedaa oon ilmaha kusoo korsaday oona soo deganaa. Codsigayna wuxuu yahay magaaladan Gaarisa anaga kambiyaan ilmo kusoo dhalnay, odayaashayna Gaarisa laga qoray, anagana halkan umaan kusoo barbaarno oo nagala guursaday. Maadaama ilmihii aan usoo aqrinay oo markay soo weynaadeen aan dhahnay eegan ciddooda aan ku celino, ilmihii dadkooda ha bartaan, ha la qayb qaataan, halkaa shaqaha ka raadsadaan. Inta markaan imaanay wax ama Soomaali ahayn baa nagala dhigay. Ruuxi ada dadku ugu xugay oo walaalka ahaabaa ku inkiri. Inta markaan imaanay waan codaynaa oo sida Kenyaanka kale u codayaan baan u codaynaa. Maalintaan kuuraha ridaynay lix sanduuq baa meesha ayaalloon kuura ku ridna. Madaxweynaha haddii laga saaray inta kale oo dhan Gaarisa hadda waa laga helayaa. Gafanaan u codaynay, women rep aan u codaynay, senator aan u codaynay, MP aan u codaynay, MCAs aan u codaynay. Laakiin anaga hadda qof aan garanayna meesha intuu soo istaago maanta aan dhahayna kan baaba hebel inaa wax TV ka aragta mooyaane ma laha. Dhibaatada ugu horeysa horta na haysataan ka cabanayna oo ilmahayna waa shaqo la'aan. Adiga qofaa usoo codaysay ilaa wixii adiga aad ku daalaysa kuurahaada aad riday maarata xaqaad idamaad helin. Laba iyo saddex ruux oo qabqable ahoo markii kaabeenka u ordaayeen unbuu qof walba u yeeran oo u wax siin. Dadkii kale ayaga meesha kuma xisaabsano. Haddii maanta interview lasoo dejiyo oo la dhaho ilmaha maanta interview galayaan, carruurta askarta af Soomaaliya quban ma kasayaan, luuqadii bay jijibinayaan. Intaa daraaddeeda looga soo bixin. Adi booran baa taa bax intaad ka imaad kan intuu naga soo galay. Haddii oo maaragtay fee baa la bixinaya la dhaho oo meeshii la iskugu imaado, oday meesha kuguma fadhiyo. Cunuga aabihii markuu sheegta dhahayo cunugan anaa garan, kii garanayana wuxuu dhihi waa jeesh uu isweyseeyay, maxaa iga gala? Kibaandhada inaga ilmahayna barracks ay ku dhasheen, kambi jeesh ay ku dhasheen. Cunug Nakuru kusoo dhashay iyo cunug hadda loo hagaajiyey waraaq, kee horta Kenyaan oo inay kabaandho la siiya xaq u leh hadday Kenyaannimo jirto? Cunugii asaga ahaabaa cillad loo yeelay oo laga soo bixin, laakiin ku qaxooti ahoo 100,000 wato jiifafka uu siiyo, kaas asaga cillad ma qabo, isla markiiba kibaandhadiisa waa la siin.
Inkastoo ciyaalkooda af Soomaaliga ay saas u sii aqoonin, waxay la kulmaan caqabadooyin badan, taasoo sababta mararka badan inay waayaan adeegyada daruuriga sida shaqooyinka laga soo dejiya dowladda ismaamulka Gaarisa, xilliyada la qaadanaya sharciga dalka iyo adeegyo kale oo aad u tiro badan.
Saan u lahayn war ciiddiina aad tagaysiina waa raysanaysiina, Gaaris baa u socotiin. Gaaristii sun bay noqotaybo. Meelaan u cararna ma haysano, guryaha nooga dhisan. Meelaan u cararna ma haysano, guryaha nooga dhisan. Laakiin ilmeheena annakayna eedahayaan, waxay leeyihin meeshan maxaad noo keenteen? Waxaa noo dhaanta waddanka aan jirnay Kenyaanka kale. Waayo ilmihii qaarkood hadda kibaandho ma qabaan, qaarna waa kibaandho way qabaan. Kuwii kibaandho la'aanta markay tagaan waxaa lagu leeyahay nani anakujua mpaka ulipe pesa. Eh? Marka ilaa jaamacad waxaan usoo aqrinay carruurta anada ka degree, guryahay qardaasyaha noo buuxaan. Halkii gurigaa 10 cunug, sideed cunug baa ka soo bixaysaa. Qaarkood maxaa la dhihi jiray kibaandho la'aan waay, kibaandhada waan ku rafaasanahay. Qaarkood qardaasyo bay haystaan, sanduuqyo ay buuxaan. Carruurta annaga ina eedaa, annaga ina cunahayaan, meelaan geyna ma haysano. Magaaladaanada waan ku oomanahay. Waxaa lagu leeyahay markaad tagto nani anakujua, waa ni nani? Carruurta abtir ma aqaanaan. Kenyaan baan u leeyahay cunuga, Kenyaan baan nahay.
Annaga waxaa weeyaan, annaga waxaan nahay bahda jeeshka, bahda jeeshka militariga ayaan ku magac dheernahay. Qabiil ma qabno, wax qabiil la yidhaahdo ma naqaano. Kaambiyaal baan ka imaanay, carruurteennii oo dhan baa noo tuuran, odayaashii baa joogaan. County Gaaris aan ka imaan ayaan leenahay. Magaaladii aan Gaaris oon annaga aan iska lahayn oo nalaga wada qore oo qabiil kastaaba leh ayaan kala nahay shaqo. Carruurteenni oo degree wadato waa shaqo la'aan, odayaasheenni waa shaqo la'aan. Marka taas ayada ayaa nagu kaliftay inaan gacmaha isqabsanno oon annaga kuuraheenna sanad walba waxaan siinaa madaxweynaha ugu horeeyo, muxuu ahaye, magaalada Gaaris ninka madaxweynaha nooga ah ilaa muxuu ahaaye MCS kulliyaan siinaa. Wax Ilaahay uunkiis oon ka dheefnana ma laha. Maalintaan kuuraha ku ridno, maalinta ka dambaysana qof ma aragno. Ilaa maxay aheede, waxaan rabnaa inaan hadda kadib aan ka dhiidhino inaan dad annaga meel ka soo jeedo oo isku filan aan noqono. Marka midda ayadaa nagu kaliftay. Qabiilna ma qabno. Qabiil aan maanta dhahayna qabiilkaasaan ku tiirsanna ma laha. Qabiilkayna waa qabiil jeesh military. Marka waxaan rabnaa inay nala ogaado.
Ilaa aan codkayna dhiibano nala ogaadana aanan ma aragtaay aan dheeldheeshaas iyo qof hebel maanta kaale inta u dow iyo inta u dow aanan la dhehaynin. Middaa ayada ayaan ku magac dheernahay oonan rabnaa codkayna inaan ku dhacsanno. Xoolaha waa nala duugsiye, xaquuqdayna la duudsiye, xaquuqda ilmahayna la duudsiye, xaquuqda ilmaheena odayaasheena la duugsiye. Qoys walba waxaa ka soo baxaa toddoba qof, sideed qof oo wada kibaandho qabaan ayaan sanad walba dad ugu ridnaa. Marka wax noocaas ee mar dambe ma dhacayso.
Waxa ay baaq u direen dowladda ismaamulka Gaarisa iyo dhammaan mas-uuliyiinta laga soo doortay ismaamulka Gaarisa.
Anaga marka waxaan leenahay codsigayna horta safartan kuurahayna wixii ciyaar ciyaar ma jirto. Ree hebel baan ahay iyo anaa raay weyn ka dhashay oo nin cidayna ay xigo oo taagan ma jirto. Safartan anaga waxaa waaye haddaan baxda jeeshka nahay, gaal hadduu soo istaago gadigaa ka imaado uu nala xisaabtamo, waan siinaynaa. Tirana waan hay, kuurana waan haynaa oo maaragtay anaga tafaraaraq ma qabno. Safartan waxaan rabnaa horta reer madaxdan Gaarisa inay ogaadaan dad military ka soo jeedo inuu magaaladan kula nool. Ayaga mar walba waxay u maleeyaan dadka magaaladan ku nool inuu shacbi, laakiin waxaa marka hore irdhe kamaana qabin. Marka hore irdhadaa naguma jirin, laakiin ayagaa nagu beereen. Waxaan is weydiinay maxaa hal cunug ah oo nin military ka soo jeedo uu dhalo shaqayn county ugu jirin. Marka waxaan fahnay wixii inuu midabta ka hor noqday, inay dadka nagala birtilmaamsaday. Tii iyada ahayd waan ka soo jeednaa maanta. Maantaadan waxaa waaye waa nip and kubey. Aniga waxaa waaye wax isdhaafsiisis ma ogiye, qabiil wax la iskuma siinaya. Ninkii waxa naga soo barya oo ay dan naga soo gasho, anaga dad ma raadsan rabno. Ruux ay dan nooga jirto male. Gafana ma raadin rabno, MP ma raadin rabno halkayna, laakiin danta ayaga keeni doontaa imankayna soo raadsadaan. Imtixaankaan wadano kii ka baaso midnimaan wax ku siinaynaa, cidduu doona ha noqdo. Imtixaankaan wadano kii ka baaso midnimaan wax ku siinaynaa. Campaign markuu bilowdo, bilcaan boorsayaal waaweyn wataan baa soo fakanayaan. Naa ficil ma qabtide, naa bini'aadan ma tiida, naa ree hebel hadday kursiga qaataan saan baa nila yeelaynaa, hebelaa ku xiga ee soo raac. Waan iska raacnaa annaga. Markuu ninka uu soo galan ayadan baa boorsada loo buuxina, way iska bixi. Adigana halkii aad fadhido baad ku hari. Marka safartan waxaan ka soo horjoodnaa gafanahan kubaa kasii horreeyey waqtigii uu haystay jeesh saan buu ugu dhibanaa Gaaris, maantana kan wuu oga sii daray. Marka waxaan leenahay anaga qabiil ma qabno. Annaga maadaama kambi ka imaada, meeshaad doonta ka imaaw, kambi ciidanba haddaad ka imaaday, qabiil ma qabno. Qofaan ku xisaabtamayna maanta oo hebel baa naxigo aan leenahay ma laha. Marka qofkiina afgarto unbaan afgaranaynaa.